Malaayiin reer Britain ah ayaa lagu booriyaa inay baajiyaan safarro ay geli lahaayeen, isla markaana ay guryahooda ku sii ekaadaan, xilli ay jirto cabsi badan oo laga qabo dabaylo xoog badan iyo waxyeello hawada duulaya. Waa duufaantii labaad ee toddobaadkan dalkaasi ku dhacda. Duufaantan oo la siiyey magaca Eunice ayaa u eg inay si weyn u arbishi doonto. Xawaaraha ay ku socoto duufaantan ayaa kor u dhaafay 145 kiilomitir saacadiiba, gaar ahaan meelaha furan ee xeebaha dalkaas, sida laga soo xigtay hay'adda saadaasha ee UK. Guddiga xaaladaha degdega ee dowladda ee Cobra ayaa u ballansan ay qabato shir ku saabsan duufaanta maanta. Goobo dhowr ah oo dalxiiska lagu talagalay ayaa albaabada la iskugu dhuftay sababo la xidhiidha duufaanta xoogga badan. Howlwadeennada tareenka Britain ayaa iyaguna dadka rakaabka ah ku booriyey inay Jimcaha maanta socdaalka ka baaqsadaan. Shirkadda duulimaadka ee British Airways ayaa ka digtay inay dib u dhac ku imanayaan duulimaadka dabaylaha xoogga badan ee jira daraaddood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.